Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkii Caaisha Caluush.
Raxiim. Anigoo ah Mashhuur Mira Cabdulle, ku hadlaya magaca beesha Jareerweyne, waxaan jeclahay walaalaheena beesha Jareerweyne, jaalidyaha degan beesha Jareerweyne, meel kastoy joogaan, Soomaaliya ilaa Aasiya ilaa Afrika, waxaan rabaa inay ka soo gaaraan walaalahooda meeshaan ku rafaadsan. Gurigaan oo kale waxaan cod aniga bixinaa, cid agoon ayaa iskale. Agoontan waxaa ku soo korqaxday 15 qoos oo aan siinay bacyihii iyo aan u soo fufujinay ay bacyihii dhisteen. Waxaan kaloo sii rabaa ayakoo naxariistaas sameeya, ayakoo agoon ah oo maantana aad iyo aad u liito, inaad ka saameyn aad ku yeelatiin aad dhiiggiina. Waxaan jeclahay aqoonsiga oo maanta beesha Jareerweynena inta aad dhigtiin, sidoo gurigan difaac oo noogu noqdo biyaha ay naga soo galaayo. Biyahana xaaladda meesha ay marayso waa ujeedaa. Sidaan oo kale iqro, biyaha halkaas ayay soo gaareen, gurigan ayay siimo ahaan u galeen. Alxamdulillah, waxaan u dhignay caradan oo kale aan u dhignay, waa ujeedaa. Kolka alxamdu rabbilcaalamiin, shukri. Waxaan jecelnahay, waanu u ducaynaynaa 114-ta Qur-aanka cadadkiisa ayaan ugu ducaynaynaa. Ninba niyadiisa siduu jecel yahay inuu Ilaahay u yeelo. Annakana awood ma haysano, awood Ilaaha iskale, laakiin ma haysano awood aan ku dhaqaaqno sidaan unahay beesha Jareerweyne. Assalaamu calaykum waraxmat
Ay u saameeyeen ee dadkii ay ka barakaceen, dadkii ayaga inta barakac ku ahaa, haddana haddeerna ay barakac ku yihiin meelihii doomanka ahaa ee banaanka. Marka haddeerna waxaa ila joogta mas-uuliyaddii ee kaamka Lafweyne. Ee hooy, kusoo dhawaaw kaamkaani ee sida biyuhu idin saameeyeen iyo dadyowgii ee ku sugnaa meesha ay u barakaceen. Bal xog iga sii bal, hooy.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo kaamka Lafweyn u hadlaayo oo mas-uuliyaddii kaamka Lafweyn ah, meeshaan barakac baa nagu yimid. Biyihii alaabtii dadweynihii way ka qaadeen, aqaladii waan u siibnay, bannaanka meeshii taag ayaan u bixinay. Haddana Ilaahay ma aragtaay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gabdhihii mas-uuliyadda noogu yimid oo gabdhahayna ahay oo noola soo diray dadka jaalidiyaha ah, jaalidiyaha walaalahayni, jaalidiyaha oo gabartayna Iqra Maxamed Geedi noo soo direen, way mahadsan tahay. Sida ugu dhaqso badan walaalahooda hadday wax u qaban karta, kaamanka ay tagtay oy kormeeraha ku suubisay, cilladaha ay ku jirto way ujeedaa, biyaha aan dhex taaganay waa ujeedaa, ilmaha dhibaatada ku dhexaysata way ujeedaa, aqaladii bannaankaan u siibnay waa kaasa, waa arkaysaana umalaynaa. Walaalaheeniyow, naga soo gaara, idinkoo walaalnimo noo soo gargaarayo oo gabdhihii jaaliyad ahay noo soo gargaara. Waa ujeedin kaamankii wax ka tiimbisan, waxa nool ma laha.
Dadkii waa loo sii siibay soo maaha?
Aqaladii dadka waa u siibnay, wax ka nool ma lahan. Gabdhahayna jaaliyadeed waxaan ka codsanaynaa oon ka codsanaynaa 114-ta Qur-aanka kariinka, wiilashayna iyo gabdhahayna annagoo u tahniyeynayno 114-ta Qur-aanka kariimka oogu tahniyeynayno, waxaan ka codsanaynaa walaalahayna sida ugu dhaqsi badan wax allaala waxay noo awoodaan ay noo tari karaan inay noo soo taraan. Wabilaahi towfiiq.
Hadeerna waxaan sii booqan doonaa dadka meesha ay ku barakac ay ku yihiin oo daamo ee doomanka. Maamada ayaa igey doonta, insha Allah, waan idinla soo wadaagi doonaa xogteeda, insha Allah.